Kulanti habboon idin lahaantiinma daawadayaal meel kasta aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida oo idinka imanaya xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka ay la filayaan horaanta sanadka soo socda ay dalka ka qabsoomaan, isagoona madaxweynuhu sheegay inaanu awood u lahayn inuu kala diro guddida doorashooyinka. Waxaana uu madaxweynuhu dusha ka saaray in doorashooyinkaasi haddii ay wakhtigooda ay ku qabsoomi waayaan inay mas-uuliyaddiisa ay qaadayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo maalintii shalay gaadhay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu kulan la qaatay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaana qeybtooda 43aad. Warbaahinta dalka Sacuudiga ayaa waxay warisay in suxufiga Jamaal oo u dhashay dalka Sacuudiga lagu dilay safaaradda dalkaasi ku leeyay dalka Turkiga, iyadoo muddooyinkii u dambeysay lala'aa meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Maayarka caasimadda Hargeysana waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay tabasho ka soo yeedha qaar ka mida bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysa, oo qaar ka mida ay sheegeen inay doorteen maayir iyo ku-xigeen, halka kuwo kalena ay sheegeen inaanay haba yaraatee wax cashuuroo ku waajiba aanay bixin doonin. Ergeyga Qaramada Midoobay uu qaabilsan arrimaha Siiriya ayaa waxa uu sheegeen horaanta bisha soo socota uu iska casili doono xilkaasi, kadib markuu sheegay in lagu guuldaraystay sidii loo dhammayn lahaa islamarkaana laisaga horkeeni lahaa mucaaradka iyo dowladda dalka Siiriya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan.